Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu wehelinayo Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Cate iyo Friid iyo Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda baarlamaanka Ingiriiska oo ay hogaaminayso Alisa Kem oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ingiriiska. Waxaa kaloo wafdigaasi ka mid ahaa Rushanara Cali iyo xubno kale. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa warbixin ka siiyey wafdiga xaaladda guud ee nabadgelyada Somaliland oo ah mid ku taagan tiir adag, iyadoo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ay macno weyn ugu fadhido nabadgelyada Geeska Afrika. Dhinaca kale, wafdiga iyo wasiirada ayaa ka wada hadlay xiriirka dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska, xiriirkaas oo ah mid soo jireena, doorashooyinka, dimuqraadiyadda, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dal ayaa halkaasi lagaga wada hadlay. Kulanka waxaa wasiirka ku weelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Kulankaasi oo faahfaahsan ayaa waxaa lagu soo qoray islamarkaa lasoo dhigay barta ay Wasaaradda Arrimaha Guduhu ku leedahay baraha bulshada, waxaana qoraalkaasi ku saxeexnaa Cabdilaahi Axmed Caarshe oo ah agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland.